Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad wadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada Jubbaland oo shaaciyey xogta muddo kororsiga iyo qorshaha Axmed Madoobe ka damacsan yahay oo la ogaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si carale ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, tilmaamo buuxdana ka siiyey waxaa dhici kara haddii caalamka kaalmo la weydiisan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo sheegay in Farxaan Qaroole Cumar Finish ay dayaceen amniga caasimadda, digniin adagna soo saaray maanta. Milkiilihii hoteelka Xayaat oo beeniyey war been abuur oo ka faafiyey taliya Xijaar, fariin adagna u diray taliyaha Nise Mahad Maxamed Salaad. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii laga helo Eebaweyne. Waa 23-ka bisha sideedaad 2022-ka. In nagala qayb qaado faafinta warkan adoo ku shargaranaya saaxiibada iyo baraha bulshada. Waad kumaasan tahay haddii aad aragtidaada noogu reebtay qaybta kumantiga. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Xildhibaanada Jubbaland ayaa maalin ka hor waxay isbeddel ku sameeyeen dastuurka Jubbaland, kaasoo durba muran ka dhashay markii muddoxileedka madaxweynaha Jubbaland ay ka dhigeen 5 sano inuu noqonayo. Siyaasiyiin kasoo jeeda muddo kororsiga waxay Axmed Madoobe ku eedeeyeen in baarlamaanka Jubbaland uu ku cadaadiyey in dastuurka wax ka bedelaan, sidaasna hal sano oo dheeraad ah ee ugu dareen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warkaasi waxaa ka jawaab celiyey xildhibaan Shukri Maxamuud, waxayna sheegtay inaysan jirin codsi uu soo diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay sheegtay xildhibaan Shukri inay go-aanka iska lahaayeen, islamarkaana aysan jirin faragelin madaxtooyada Kismaayo ku sameysay baarlamaanka markay wax ka bedeleen dastuurka maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergey gaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan abaaraha iyo bini'aadanimada, ayaa mar kale qayladhaan ka muujiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan abaaraha oo si baahsan u saameeyey gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah xildhibaan ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka dhici karto dibadbaxyo ka mid ah kuwa ka socda wadamada Sri Lanka iyo Sierra Leone, kuwa looga cabanayo raashin la'aan ka jirta dalkaasi. Dowladaha arkaysaan ee banaanbaxyada ka socdaan waxaa u sababa raashin la'aan soo food saarta wadamadaasi, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in xitaa hadda caalamka aysan ka jirin raashin la kala dhoofsado, maadaama xaaladda ay sii adkaanayso. Waa siduu hadalka u dhigaye. Raashin lasoo dhoofiyo lama hayo, raashinka waa la wada xirtay adduunka, ayuu mar kale hadalkiisii raacisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergey gaarka abaaraha oo hadalkiisii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan xaaladda dalka ay marayso meel halis ah, isla markaana loo baahan yahay in si wada jir ah looga gudbo xaaladahan. Xaaladda uu dalka uu marayo aad ay u dhib badan tahay, adduunka tartamo ayaa ka jira haatan oo waaweyn, waxaan loo baahan yahay wada shaqeyn dhab ah in aan la yeelno, ayuu yidhi mar kale. Soomaaliya ayaa wajahaysa xaaladii ugu adkay abaaraha, waxaana deegaanada qaar laga soo sheegaya inay ka jirto macaluul aad u daran iyo xaaladaha dhanka nolosha. Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta khudbad ka jira shir gaar ah u furmay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka hadlay ammaanka caasimadda. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo soo hadal qaaday weerarka Hotel Xayaat ayaa ka digay suurtagalnimada weerar kale oo halis leh oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayso gudaha caasimadda. Dalkeena waad ogtihiin wuxuu ka dhintay dhinaca amniga tii hadda ugu dambeysay oo daraad magaalada dhexdeeda ka dhacday oo shacabka Soomaaliyeed ku halaagsameen. Weliba waxaa kasii darneed waxyaalaha hadda ay soo wadaan, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in la timaado qorshayaal cusub oo wax looga qabanayo amni darrada dalka, gaar ahaan Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadalkiisii wata ayaa xusay inuu rajeynayo in hadal keliya uusan noqon hadafka xukuumadda, balse looga baahan yahay ficil iyo waxqabad. Waxaan idinka rajeynayaa in hadal heeska run ka dhigtaan ficilo dhaba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahana aad la imaataan. Fariinta ka soo baxday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku soo aadaysay xilli xasaasi, islamarkaana Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan caasimadda. Ugu dambeyntiina, mulkiilaha hotelka Xayaat Cabduqaadir Maxamuud Nuur Fatuul ayaa wuxuu beeniyey warar ku saabsan in qaar ka mid a dagaalamayaasha weerarka ay degnaayeen gudaha hotelka Xayaat.
Milkiilaha hoteelka Xayaat ayaa xaqiijiyay in ammaanka hoteelka oo habacsanaan ay ka jirtay, isla markaana ay joogeen tiro yar oo askar ah, wuxuuna sheegay in dablada soo gasha hoteelka ay ka yimaadeen dhanka isgoyska lambar 4. Sida laga soo xigtay ganacsadahan, ciidamada ammaanka ayaa soo gaaray goobta ay wax ka dhaceen qiyaastii hal saac kadib weerarka, taasoo loo maleynayay inay ka mid ahayd arrimahan fursadaha ay siiyeen dableyda. Hal qof oo ka mid ah ilaalada hoteelka ayuu xaqiijiyay inuu ku dhintay weerarka, isla markaana ay ku dhaawacmeen tiro kale uusan cayimin oo ka mid ahay howlwadeenada hoteelka. Waxaan arkayay in baraha bulshada lagu faafiyey warar ku saabsan in qaarkood dableyda ay degnaayeen hoteelka. Isla markaan ganacsadaha ayaa been abuur ku sheegay xilli uu wareysiinaya VOA-da. Ciidamada ammaanka ayuu si aan toos ahayn u dhaliilay, isla markaana sheegay inay qayb weyn ka qaateen inuu hoteelku burburo. Waxaan aaminsannahay inay ka badbaadinahayd hubkii mararka qaar adeegsanayeen ciidamada dowladda, ayuu sheegay milkiilaha hoteelka Xayaat. Inta la xaqiijiyay, 21 qof ayaa ku dhimatay weerarka, halka in ka badan boqolaal qof ay ku dhaawacmeen, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo intaasi ku dartay inuu ku dhowaad 150 ruux la soo badbaadiyay. Guud ahaan daawadayaal, halkaasa kusoo gabagabayna xogihii wararka Calandoon. Nabadgelyo.